Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, subaxnimo wanaagsan, aad baan idin salaamayaa. Run ahaantii xalay ciyaaro badan ayaa la ciyaaray oo ka tirsanaa horyaalka Premier League, Serie A Talyaaniga, La Ligaha Spain iyo ma garanaysaa Bundesliga xataa waa la ciyaaray. Haddaan ku horeyno saaxiibayaal, kulamadii la ciyaaray Premier League shalay toole ilaa xalay waxaa ka mid ahaa Chelsea oo Leicester kusoo dhaweysay garoonkeeda. Chelsea ayaa magaranaysaa saddex dhibcood ka qaadatay Leicester, gool uu dhaliyay Cucurella waxa weeye uu kusoo baxeen. Sidoo kale Tottenham iyo Bournemouth ayaa wada ciyaarayay, ciyaartaasna 2-2 ayay kusoo dhamaatay oo waxaa weeye guriga waxaa lagu ciyaarayay guriga Tottenham, iyadoo laba gool lagala hormaray, laakiinse labadii goolba way iska keeneen. Sidoo kale ciyaarta ugu xiisaha badneyd horyaalka Premier League waxay ahayd ciyaartii dhex martay Manchester United iyo Arsenal. Manchester United ayaa waxay kusoo dhaweysay garoonka Old Trafford kooxda Arsenal oo waayadan ay ka jajabneyd, taasoo magaranaysa ay u muuqatay inay horyaalkii macsalaamaysay. Ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 1-1, iyadoo gool Bulisiona Arsenal uu ka dhaliyay xidiga Manchester United Bruno, laakiinse dabayaaqadii dhamaadkii ciyaarta ayaa waxa weeye Rice gool qurux badan oo uu ka helay Timber ka dhaliyay. Waxaa la yaab lahayd in magaranaysa Manchester United ay xalay u qalantay inay guuleysato, maadaama markaad eegto weerarka ay qaadaysay iyo fursadaha ay helaysay oo magaranaysa ahaa kuwo waaliya. Markaad eegto goolal badan oo ay khasaariyeen, xataa markii goolka uu ku jiray Nasrawi uu khasaarinayay, Højlund gool uu khasaariyay baa jirtay oo uu ka difaacay Rice, double save uu sameeyey baa jirtay Raya. Runaantii haddaanu Raya goosha ku jiri lahayn xalay, Arsenal waa loo yaabi lahaa oo waxay noqon lahayd mar kale oo laga badinayo, laakiinse waxay ku badbaaday Raya oo goosha ugu jiray darteed, maadaama uu save badan sameeyey, goolal badanna magaranaysa ay ka badbaadiyay Manchester United. Runaantii Manchester United waxay u qalantay xalay inay guuleysato waa la isdhihi karayaa. Hadda Arteta waxa uu leeyahay anagu waa macsalaameynay magaranaysa horyaalka, maadaama ay ogyihiin shalay maahay daraad inay soo badisay kooxda Liverpool oo iska soo badisay Southampton. Hadda Liverpool 15 dhibcood oo nadiif ah ayay ku haysaa horyaalka Premier League magaranaysa. Marka runaantii waxa weeye waa lagu kala tegay meeshaas. Sanadkanna waa sanadkii Liverpool ay horyaalka qaadi lahayd. Arne Slotna waxa weeye nin baqa ma ahan, waa ninka kusoo guuleystay horyaalka Holland ee magaranaysa Feyenoordna la soo qaaday. Sanadkiisii ugu horeeyay ee uu yimaaday Liverpool waxa uu rabaa inuu horyaalkan la dafo, Champions League uu ku darsado. Mohamed Salahna waxa uu rikoodhaadkiisa ayuu sii wataa. Hadda waxa uu noqday waa ninka shanaad ee ugu goolasha badan Premier League, waxayna magaranaysaa isku dhibco yihiin ama isku goolal yihiin xidiga ee u ciyaari jiray kooxda Manchester City Aguero magaranaysaa. Marka Andy Cole oo Ingiriis oo Manchester United usoo ciyaari jiray waxaa uga dhiman kaliya saddex gool baa uga dhiman. Kooxda Manchester City waxaa la leeyahay sagaalkii kulan ee ugu dambeeyay ya waxa weeye waxay guuleysatay afar ka mid ah, shan ka midana waa ay guuldareysatay oo waxa weeye guuldaro ayaa dusha loo saariyey. Sida idinka muuqato sawirkan, afar ka mid ah ayuunbay guuleysatay, halka shan ka midna laga badiyey. Dhankaas iyo La Ligaha Spain, xalay kooxda magaranaysa Real Madrid ayaa soo sikisay ama soo dhaweysay dhibcihii oo ay magaranaysaa iskula hayaan kooxda Barcelona. Haddaba Real Madrid ayaa ka qaadatay saddex dhibcood kooxda Rayo Vallecano, goolal ay u dhaliyeen Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior ayay magaranaysaa ku badiyeen, inkastoo 2-1 ay ku dhamaatay. Haddana waxaa la suluugay qaybtii dambe ee ciyaarta bandhigii ay la yimaadeen kooxda Real Madrid, iyadoo magaranaysaa bandhig aad iyo aad u liita ay la yimaadeen qaybtii labaad ee ciyaarta. Inkastoo ay guuleysteen, haddana waxa weeye lama baahnayn in bandhiga noocaas la yimaadaan. Ancelotti oo hadlayna waxa uu lahaa: waan ka raaligelinayaa taageerayaasha bandhigii xalay ee qaybtii labaad aan la nimid, laakiinse inaan guuleysno ayaa muhiim ahayd. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa xalay laga badiyey oo waxa weeye guuldaro dusha loo saariyey.
Waxaana la yaab leh lixda kulan ee kusoo xiga kooxdan in magaranaysa ay la ciyaari doonto kooxo waaweyn, marka laga yimaado Getafe oo xalay ka badisay Barcelona iyo Real Madrid iyo Espanyol, haddana Barcelona ayaa ugu xiga. Run ahaantii waa kulamo waaweyn oo ay indhaha ku hayaan inay magaranaysa guuleystaan kooxda Atletico Madrid. Dhankaas iyo Serie A-da Talyaaniga haddaan eegno, kooxda Napoli ayaa guul caaqibala ka gaadhay magaranaysa kooxda kale ee Fiorentina. Sidoo kale Romana waa ay badisay. Atalanta ayaa xalay waxaa weeye ku wacdaraysay kooxda Juventus, magaranaysa uu tababaraha u yahay tababare Thiago Motta, laakiinse afarta gool waxa weeye waxay ahaayeen afar gool oo dusha loo saaray, weliba garoonkeeda iyadoo joogta Juventus. Dhankaas iyo markaanu eegno Maxamed Saalax, ninka la leeyahay waxa weeye waxaa la yiri waa ninka wuxuu soo galay kaalinta saddexaad ninka ugu goolasha badan marka la joogo gurigiisa Anfield. Waxa uu ku dhaliyay 102 gool. Rooney ee ahaa 101 gool inuu ku dhaliyay Old Trafford. Sidoo kale 106 gool Aguero ayaa wuxuu ku dhaliyay Etihad. Henry ayaana ugu badan oo ku dhaliyay garoonka Emirates 114 gool. La leeyahay Champions League seasonkan ciyaaryahanada ugu kacsan ee wacdaraha dhigaya waxa weeye lix ciyaaryahan. Mbappe hadeer sanadkan ama championkan waxa uu haystaa 7 gool, hal caawin. Ousmane Dembele lix gool, hal caawin. Olise waxa uu haystaa shan gool, laba caawin. Vinicius 7 gool, laba caawin. Mohamed Salah afar caawin, saddex gool. Raphinha ayaa ugu kacsan oo haysta sagaal gool, afarna waa uu caawiyey. Ninka Kylian Mbappe la yiraahdo run ahaantii waa nin magaranaysaayey muuqda bandhigiisu inuu yahayna magaranaysa goal machine. Waxaa ku cadeynaysaa idolkiisa xataa waa Ronaldo. Waxaa la leeyahay intii waayihiisa uu soo joogay kooxda PSG waxa uu usoo dhaliyey 256 gool, 98na waa uu soo caawiyey. Xulkiisa qaranka waxa uu haystaa 48 gool, 23na waa uu caawiyey. Markii uu joogay waayihiisa Monaco waxa uu dhaliyey 27 gool, 12na waa uu caawiyey. Haddeer uu Real Madrid joogana goolashiisu waa ay sii socdaan oo hadda waxa uu haystaa 29 gool, shanna waa uu caawiyey. Marka ninkan waa goal machine aan indhaha laga qarsan karin. Waxaa xusid mudan, saaxiibayaal, ninkii ugu rikoorka haysta tababaraha kusoo guuleystay shanta horyaal ee qaaradda Yurub inuu keliya yahay Ancelotti. Sidoo kale waa ninka ku guuleystay shan champion oo magaranaysa tababarnimadiisa. Ma jiro tababaro kale oo ku guuleystay inta uu isagu ku guuleystay marka la eego Champions League.